Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 29-ka Maaj, maalin Axada. Muuqaalkan ayaa si weyn loo falanqeynayaa. Waa mid ka mid ah muuqaalada ay dowladaha Carabta dadkooda ay aada u hadalhayaan. Waa qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Israel oo la sheegay inay ku wajahan yihiin dhanka iyo Iiraan, laakiin shidaal ku qaadanaya hawada dalka Syria. Wuxuu noqday muuqaal si weyn loo falanqeeyey oo la isweydiiyey awoodda iyo sida ay dowladihii Islaamka iyagaba qeyb kaga yihiin. Inkastoo Syria iyo dowlado kale aad muddo isbedelo waaweyn inay ka dhaceen sanadihii ugu dambeeyey, haddana waa lix ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Israel oo shidaal hawada ku qaadanaya. Taas waxay ka dhigan tahay, baa layidhi, in diyaaradahan inta ugu badanba hawada ay ku jiraan, shidaal la siiyo, duqaymana ay ka fulinayaan xarumaha kala duwan ee ku yaala gudaha Iiraan. Tanina waxay qeyb ka tahay dhiigbaxa dhaqaalaha muddada bisha ah ee dagaalka uu socdo. Malaayiin qof ayaa maalintii shalay oo Sabti ahayd ilaa maanta oo Axad ah waxay isugu soo baxeen magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha dalka Maraykanka. Banaanbax loogu magacdaray No King ayaa wuxuu ka dhacaya gudaha dalkaasi, waxaana looga soo horjeedaa siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda ee Madaxweyne Trump. In ka badan 3000 oo banaanbax oo kala duwan ayaa lagu qabtay 50 magaalo oo ka tirsan dalka Maraykanka, iyadoo oo taariikhda lagu tilmaamay banaanbaxan inuu noqonayo kii ugu weynaa oo si wada jir ah ay u sameeyaan dadka shacabka ee Maraykanka. Banaanbaxan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada St Paul iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolada dalka Maraykanka, iyadoo kan ugu weyna uu ka dhacayo magaalada Washington oo dalka Maraykanka ah. Mudaaharaadayaasha magaalada St Paul isugu soo baxay ayaa si gaar ahaaneed waxay diiradda u saareen howlgalka ay ciidamada Maraykanka ee ICE loo yaqaana ay sameynayeen ee sababay dhimashada muwaadiniinta Maraykanka ee Alex Pretti iyo sidoo kale Renee Good. Dhacdooyinkan ayaana waxay ahaayeen kuwo si weyn dadkay uga soo horjeesteen guud ahaan gobolka Minnesota iyo gobolada kale ee dalka Maraykanka. Waxaa usii dheer mudaaharaadayaashu hadda inay caro weyn ay ka muujinayaan dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan, korarka qiimaha shidaalka, sicir bararka iyo dhaqaalaha nolosha oo sare u kacay, qorshaha musaafuriinta ballaaran ee muhaajiriinta, iyo waxay ku tilmaameen awood kororsi siyaasadeed oo xad dhaaf ah oo uu sameynayo Madaxweyne Trump. Dhammaan dadka markaa waxaad moodaa inay arrimahaasi kasoo horjeedaan. Si gaar ahaaneed dagaalka ka dhanka dowladda Iiraan ayaa bil kadib wuxuu sababay in reer Maraykan ay soo baxaan oo wadooyinka isugu yimaadaan, iyadoo banaanbaxyaasha laga baqayo inay ku ballaartaan xaafado iyo magaalooyin kale oo dhowr oo ka tirsan dalka Maraykanka. Washington, New York, Los Angeles, Philadelphia iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dalka Maraykanka, kumanaan kun oo ruux ilaa boqolaal kun ayaa isugu soo baxay wadooyinka, si gaar ahaaneed agagaarka Lincoln Memorial iyo sidoo kale National Mall. Dhammaantoodna waxay taagan yihiin "No King". Iyadoo markii horeba ay ciidamada ICE ay dadkii ay kasoo horjeedeen, ayaa hadda waxaa usii dheer markaa sida weyn ay uga soo horjeedaan dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan. Sidaani si la mid ah Israel xalay banaanbaxyo ayaa ka dhacay oo dadku waxaad moodaa inay is eeganayaan. Waxay dadku taagan yihiin: war dagaalkan hana laga soo gabagabeeyo, xaaladda nololeed ayaa aada u adkaatay, sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inaan marxalad ka duwan marxaladii hore aan ku noolaano. Ciidanka Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa waxay faahfaahin dheeraad ay ka bixiyeen howlgal shalay ay sheegeen in la fuliyo oo isku dhaf ahaa oo lagu bartilmaameysaday warshado military iyo kuwo taageera ciidamada Maraykanka oo ku yaala Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa lagu sheegay weerarkaasi isku dhafka in loo adeegsaday gantaallo iyo diyaarado drones ah, islamarkaana lagu burburiyey laba warshadood oo muhiim ah. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: kadib falalka gardarrada ay cadowga Maraykanka iyo Sahyuuniyadda ee lagu beegsaday kaabayaasha warshadaha ee dalkeenna, ayaa waxaa looga jawaabay weerar laga fuliyey dalalka ku teedsan xeebaha koonfureed ee Gacanka Faaris. Ciidamada cirka iyo badda ee Ilaalada Kacaanka waxay fuliyeen howlgal isku dhaf ah oo si gaar ahaaneed loo qorsheeyey, waxaanay si wax ku oola u garaaceen laba xarumood oo warshado ah oo xiriir la leh warshadaha militari iyo kuwa hawada ee ciidamada Maraykanka ee gobolka. Labadaasi warshadood marka waxay kala yihiin warshadda Emirates Aluminium oo loo soo gaabiyo EMAL iyo warshada kale ee Aluminium Baxrayn oo ALBA loo soo gaabiyo. Waxay sheegeen marka ciidamada Ilaalada Kacaanka in warshada Imaaraadka Carabta ay ka mid tahay warshadaha ugu wax soo saarka aluminiumka ugu badan dunida, awoodeeduna waxay gaaraysaa baa 1.3 milyan oo tan sanadkii inay soo saarto. Warshada Baxraynna waxaa la sheegay in maalgelinta iyo saamiba ay ku leedahay shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka, islamarkaana taas ay tahay sababta loo bartilmaameysaday, maadaama lagu eedeeyo door muhiima inay ka qaadanayso.
Soo saaridda qalabka la xiriira warshadaha militari ee dalka Maraykanka. Ciidanka Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraan waxaa kaloo ay sheegeen marka in jawaabaha dowladda Iiraan halkaa aysan ku ekaan doonin, balse ay ka gudbi doonaan heer kasta oo gardara. Yacni haddii hal warshadna laga bartilmaamaysado, annagana warshad kale ayaan beegsan doonaa. Haddii laba la beegsado, laba ayaan ku bedelaynaa, oo waxaan eegi doonaa warshadaha Maraykanka saamiyada uu ku leeyahay ama maalgelinta ay ku sameeyeen Israa'iil iyo Maraykanka oo ku yaala dalalka Khaliijka ama Bariga Dhex midkay noqotaba. Sidaas waxaa lagu sheegay qoraalka Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraan ka soo baxay. Shalay waxay ku hanjabeen jaamacad maadaama laga beegsado inay jaamacad kala beegsan doonaan. Waxaa markaa hadalhayntu ay noqotay, ma waxay beegsan doonaan kuwa Qatar, Imaaraadka Carabta, Lubnaan, Ciraaq, Kuwait ama Jordan ku yaala? Oo tusaale ahaan Qatar oo kale waxaa la sheegaa ilaa iyo shan macad iyo shan jaamacadood oo Maraykanka xiriir la leh, maalgelin ay ku sameeyeen inay ku yaalaan. Imaaraadka oo kale ilaa iyo saddex ayaa ku yaala, oo mid waxay ku taalaa magaalada Sharja, mid waxay ku taalaa Dubay, midna waxay ku taalaa magaalada Abudabi. Lubnaan oo kale laba jaamacad oo Maraykanka xiriir la leh ayaa ku yaal. Ciraaq oo kale saddex jaamacad oo Suleymaaniya iyo Baqdaad iyo magaalada Dohuk ku kala yaal. Kuwait oo kale hal, Jordan oo kalena hal jaamacad. Sidaa daraaddeed markaba waxay ka dhigan tahay kuwaana way beegsan doonaan, maadaama Iiraaniyiintu ay ku hanjabayeen goobta laga bartilmaameysado goob u eg inay beegsan doonaan. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa waxay ka digaysaa weerar ama qorsho halistiisa leh. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Araqji, ayaa markii ugu horreysay xalay telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Griiga, sida wararku ay sheegayaan. Waxayna ka wada hadleen weeraradii ugu dambeeyey ee jasiiradda Qubrus qaybta Griiga oo maamulo ka dhacay, oo Iiraan lagu eedeynaya inay ka dambeysay, inkastoo markii dambe iyaga ay beeniyeen. Telefishinka lagu magacaabo marka Press TV oo Iiraan ka soo baxay ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Iiraan ay ka digtay qorshaha weerar ee loogu magacdaray false flag ama gacan saddexaad weerar ay fulinayso, oo Maraykanka iyo Israel ujeeddada ay ka leeyihiin ay tahay in halista dagaalka ay kusii ballaariyaan. Marka waxay yidhahdeen, annaga waan ka digaynaa, oo Maraykanka iyo Israel waxay doonayaan inay weeraro ay ka fuliyaan qaar ka mid ah dalalka gobolka, kadibna la yidhaahdo Iiraan ayaa weeraradaasi ka dambeysay. Taasna waxay keenaysaa, bay yidhahdeen, dagaalku inuu sii ballaarto. Digniinta waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dowladda Iiraan ay horey u beenisay inay ka dambeysay weeraro ka dhacay Turkiga iyo dalal kale, iyagoo si cad u sheegay weeraradaasi inaysan ka dambeynin, Maraykanka iyo xulafadiisana ay ka dambeeyeen. Adigu maxay kula tahay? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Israel ayaa waxay daaha ay ka qaaday maalintii shalay inay beegsadeen mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee ciidanka militariga ee dowladda Iiraan, gaar ahaana ciidanka badda. Waxaana qoraalka lagu sheegay in la beegsaday xarun lagu soo saarayay agabka ciidanka badda ee dowladda Iiraan. Weerarkan ayaa waxa uu yimid xilli xalay dhawaaqa qaraxyo xoogan maqribadii laga maqlay magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Maraykanka iyo Israel ayaa lagu waramayaa si wadajir ah inay howlgalkaas ay u fuliyeen, iyadoo dagaalkana uu galay bishiisii labaad. 28-kii Februari, dagaal ku bilowday duqeymo lagu bartilmaameysaday hogaanka ugu sarreeya ee dowladda Iiraan ayaa ka dhacay magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Israa'iil waxay bil kadib sheegtay inay beegsadeen ama ay burburiyeen mid ka mid a xarumaha ugu muhiimsan ee lagu soo saaraya hubka ay isticmaalayaan ciidanka badda. Maraykanka ayaa hore u sheegay 90% awooddii dhanka badda ee dowladda Iiraan in la burburiyey. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira wuxuu daabacay warbixin cinwaan looga dhigay muddo hal bil ah oo Israa'iil ay dagaal ku jirto, guuldarro iyo ahdaaftii oo aanan la gaarin iyo dhaqaalaha dagaalka ku baxaya oo sii kordhaya ayaa lagu daabacay. Muddo hal bil ayaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu wuxuu dagaal uu kula jiraa dowladda Iiraan. Waa dagaalkii ugu dheeraa ee Iiraan iyo Israa'il dhex mara, maadaama midkii hore 12 maalin oo kaliya uu socday. Netanyahu ayaa waqti xaadirkan waxa uu shaaca uu ka qaaday inay guusha ay kaga harsan tahay wax yar, oo maalmaha soo socda suuragal ay tahay inay soo gebagabayn doonaan howlgalkooda haddii la gaaro ahdaafta kama dambaysta ah ee howlgalka kaga degsan. Waxay wariyaashu aada u falanqeynayaan khasaaraha xooggan ee soo gaaray Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale dhiigbaxa dhaqaale ee caalamka ku socdo. Maalintii 30aad oo dagaalka uu soconaya, wargeyska Haaretz ayaa daaha ka qaaday in 23 Israa'iiliyiin ah ay ku dhinteen duqaynta ku dhacaysa gudaha Israel, halka wasaaradda caafimaadka Israa'iilna ay sheegtay in 5689 ruux ay dhaawacmeen. Warbixinadu waxaa intaasay ku darayaan in 4800 oo Israa'iiliyiina laga daadguriyay dhismayaashooda tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Iiraan ayaa 550 gantaal ku weerartay Israel, 765 diyaaradood oo daroonisna adeegsatay.
Israel dhankeeda waxay sheegtay inay burburiyeen kaabayaashii dhaqaalaha, xarumihii militariga iyo goobihii ay lahaayeen ciidamada Iiraan, laakiin dagaalka ayaa weli soconaya. 90% waxaa la sheegay in Iiraan laga burburiyo bilowgii dagaalka. Ilaa iminkana Maraykanka iyo Israel waxay taagan yihiin awooddii dowladda Iiraan ayaan burburinay. Bil kadib, Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa dagaalka ku soo biiray. Wararka ugu dambeeya haddii aan eegno, Iiraan iyo Israel ayaa saacadihii ugu dambeeya duqaymo culus isweydaarsaday, sida telefishinka Aljaziira uu baahinayo. Xisbullahna waxay sheegeen inay beegsadeen mid ka mid ah taangiyada dagaal ee Merkava oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Tani waxay ka dhigan tahay dagaalka dhanka dhulka ah inuu sii xoogeysanayo mar haddii taangiyada la gaarayo. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Iiraan oo cidaha ay ka qaaday in kooxaha hubaysan ay isku dayeen inay amni darro ay ka sameeyaan magaalada Tehraan, laakiin shalay waxaa la baahiyey muuqaalada muujinaya kooxa hubaysan oo dilal ka geysanaya gobolka Isfahan, islamarkaana beegsanaya saraakiil amniga ka tirsanaa. Sayriga degniinta ayaa magaalada Dimona iyo magaalada Naqab lagu waramaya inuu isqabsaday, iyadoo Iiraan ay u badan tahay inay ka jawaabayso suuragalnimada weeraradii ugu dambeeyey oo lala eegtay xarumihii warshadaha ee ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha oon kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay.